Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida dagaalo aad u khadhaadh ayaa ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, iyagoo xooga TPLF iyo ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda militari oo kaabaysa ciidanka militariga dalka Itoobiya ay waqooyiga dagaalo khadhaadhi ku dhex marayaan. Sidoo kale ciidamada Eritrea cirka ayaa ka geysanaya duqeymo culus waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo saameyn culus Eritrea ay ku yeelatay dagaalkan ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Waqooyiga dalka Itoobiya ayaa xal loo laayahay dagaalka ka socda, iyadoo maalinba maalinka ka dambeysa dagaalku cirkaas kusii shareerayo. Sidoo kale dalalka Maraykanka iyo Shiinaha ayaa aada ugu kala fogaaday dagaalkan ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo dalka Eritrea uu booqday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, uuna u sheegay dalka Eritrea inay hawshooda nabadeynta dalka Itoobiya ay sii wataan, iyadoo Eritrea arrintaasi aada ugu hambaliyeysay Shiinaha kana codsatay taageero ballaaran oo dhan kasta ah inay dalka Eritrea siiso. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada jamhadda u dagaalanta xoreynta dhulka Oromiya oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan ama tiknikada noocyadeeda kala duwan ayaa la sheegay in ay kusii ruqaansanaysa dhanka ee caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa, iyadoo afhayeen u hadlay jamhaddaasi uu sheegay inay jamhaddu guulo waaweyn kasoo gaadhay dagaaladii maalmihii ugu dambeysay ay la gashay ciidanka federaalka ee dalka Itoobiya. Sidoo kale ergeyga Geeska Afrika u qaabilsan dalka Maraykanka ayaa la sheegay inuu ku fashilmay nabadeyntii Geeska Afrika, isagoo loo sheegay 9 bilood kadib inuu xilkaasi ka degayo, maadaama uu Feltman ninka lagu magacaabo uu in badan kusoo laalaabtay wadamada ay colaaduhu saameeyeen ugu horeysa dalka Itoobiya. Sidoo kale dalka Itoobiya guud ahaan waxaa ka socda qabanqaabada shirweyne qaran waxaa loogu yeedhay iyo midaynta dalka Itoobiya mar kale laisku keenaya, iyadoo afkaarta shacabka Itoobiya in la mideeyo la rabay. Dowladda federaalkuna ay isku daysay dalka Itoobiya inay jawigii hore jawi aanayn ay ku hagto, dadka shacabkana lagu dhiirigelinayo inay midnimada dalka Itoobiya kaarka cusub ee dowladda Doctor Abiy Axmed ay qaataan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Wacane oo aada ugu dhundalay xaaladaha dalka Itoobiya. Waana soo dhowow, maxaa ugu dambeeyey dagaaladii xoogganaa ee ka socday waqooyiga dalka Itoobiya? Siyaasadda Itoobiya cirka ay isku sii shareeraysaa, dowladdu barnaamijyadeeda iska wadataa, dalalkii la kala safnaa xoogagan ku dagaalamaya gudaha dalka Itoobiyana ayaguna halkoodii bay kasii miseen, wax walba cirku isku sii shareeraya. Maxaa ugu dambeeyey? Xogtii ugu dambeysay maxaad ka haysaa?
Aad baad umahadsantahay Shidow. Xaaladda dalka Etoobiya markaynu ku horeyno waqooyiga dalka Etoobiya, waxaa laga soo sheegayaa dagaalo aada u xoogan, kuwaasi oo marba marka kasii dambeyso hawada isku sii shareerayo. Xooga TPLF ayaad moodaa inay dib usoo laabteen oo ay rabaan in ay goobihii hore ay ka baxeen horaantii bishan ay rabaan inay dib ula waraagaan. Sidoo kaleeto dalka Eritrea ayaa ka qayb qaadanaya dagaalada dalka ka socdo, kuwaasi ood moodo inay yacni si dhaba ay ama daacad ugu yihiin maamulka Abiy Axmed oo ay ka caawinayaan dhinaca dagaalka iyo sidoo kaleeto dhinaca istiraatiijiyadda dagaalka. Waxaa ka socdo dalka Etoobiya qabanqaabo aada u weyn marka iyo gobolka Axmaarada sidoo kale isagana
Qabanqaabadan haynoo dambeyso ka socota dalka Itoobiya, waxaa la sheegayaa inay dagaalo khadhar ka socdaan waqooyiga qeybta gobolka Humeyra ee deegaankaasi, ee dagaalo xoogan oo ciidamada Eritrea iyo ciidanka federaalkuba saldhigyo waaweyn ay ku lahayn beryihii ugu dambeeyna dagaalo khadhar ka socday. Sidoo kale waxaa la sheegay xooga TPLF in ay dhul ballaadhan oo deegaankaasi ay qabsadeen. Dagaaladaasi maxaa ugu dambeeyey?
Dagaaladaasi maalinba maalinka kasii dambeyso xooga TPLF waxay sheeganayaan horumar kala duwan oo halkaasi ay ka sameynayaan iyo qabsashada deegaamo cusub, walow ay jirto ayaga laftirkooda jab weyn oo soo gaadhay sida ay sheegtay dowladda federaalka Ethiopia. Waxaana ciidankaasi ama ciidamada dalka Ethiopia horumar weyn ay ka sheegteen dagaaladii ugu dambeysay, waxaana ciidankaasi ka garab dagaalamayo ciidamada dalka Eritrea oo daacad u ah maamulka Abiy Axmed. Waxaana halkaasi ka socdo ciid barnaamij nabadeyn oo ay ku sheegtay dalka Eritrea, halkaasi oo ay marba markasi dambeyso ciidamo ay kusoo daabulayaan ciidamada ama dalka Eritrea.
Eritrea waxay qeyb libaaxley ka qaadatay baa laleeyahay waqooyiga Itoobiya dagaalka ka socda. Sida iska cadba, ciidamada Eritrea ilaa waqtigii hore ee dagaaladu ay bilowdeen Hawshooda geeskooda ka wateen. Hadda waxaa la weysiin laba jibaaraan ciidamada Eritrea duqeymo talantaalisa oon kala joogsi lahayn bay waqooyiga dalka Etoobiya ka wadaan. Eritrea ujeedada ay ka leedahay waqooyiga dalka Etoobiya ama nabadeynta danta ugu jirta in ay dagaalkan Eritrea ay dhaqaalo badan ku bixiso, askar badan iyo dhalinyaro badan kaga dhimato, maxaa maslaxada Eritrea ugu jirta, maxay tahay dagaalkan?
Sida sidoo kale dalka Eritrea waxaa saareen cunaqabatayn ay saareen wadamada reer galbeedka intooda badan, mana jirin dalka Eritrea tan iyo intii ama 20 sano ka hor wax wadan oo wadamada reer galbeedka intooda badan booqday ma jirin. Hadda wasiirka arrimaha dibadda dalka China ayaa ku sugan dalka Eritrea, kaasi oo isku soo dhaweynaya ama yacni u hambaliyeeyey ka qayb qaadashada oo ay ka qayb qaadanayaan nabadeynta dalka Ethiopia. Waxaana moodaa in galaangal weyn ay la yeesheen wadamo ay ka mid tahay wadanka China iyo sidoo kaleeto wadamada Russia. Halkaa waxaad ka arkartaa in yacni cunaqabatayntii saaray dalka Eritrea aad mooday inay la soo shacbaxayaan awood dheeriya oo horey aan loogu ogeyn. Taasi ayaana keenayso inay ka qayb qaataan nabadeynta ka socota dalka Ethiopia oo ciidamo dheeraad ay usoo diraan.
Ma las dhihi karaa Shiinaha iyo Etoobiya loolankii siyaasadeed ee ku wajahnaa Geeska Afrika in ay Shiinuhu guul weyn ka soo hoyeen oo Maraykankii iyo wadamadii xulafaysa sida wadamadan reer Yurub, inuu Shiinuhu hadda meeshan, maadaama uu Shiinuhu uu hadda booqasho Eritrea ku tegayo wasiirkooda arrimaha dibadda, halkaana uu ugu hambaliyey dalka Eritrea nabadeynta ama soo nabad celinta dalka Etoobiya arrinta ay wadaan, inuu Shiinuhu guulo waaweyn kasoo hoyey Geeska Afrika oo Maraykanku hadda uu halkaasi saaxada banayn doono?
Dabcan arrintan hadda wasiirku uu joogo waxay imaatay kadib markii ergeyga gaarka Maraykanku ay usoo direen dalka Ethiopia ama Geeska Afrika uu ku fashilmay 9kii bilood ee uu ku sugnaa Geeska Afrika, taasi oo ahayd inuu nabad ka keeno Geeska Afrika, wuuna ku fashilmay. Waxaadna moodaa in siyaasadii Geeska Afrika looga awood roonaaday Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka. Waxaana hadda siyaasadda xoogeeda weyn hadda ama guusha ay ku raacday wadamada China iyo sidoo kale wadamada xulufada la.
Marka ergeyga Maraykanka ee Geeska Afrika u qaabilsanaa, ninka lagu magacaab jiray Feltman, ee inta badan sida la wada xusuustaba dalka Etoobiya kusoo noqon jiray, usbuuclaha ugu soo laaban jiray si uu iskugu keeno xoogaga TPLF iyo dowladda federaalka miiska wadahadalka iskugu keeno, Itoobiyana nabadeyn ka keeno. Marka maadaama Feltman loo sheegay 9 bilood kadib inuu saaxada kursigiisa banayn doono, sida la sheegay loo sheegay inuu ku fashilmay nabadeyntii dalka Etoobiya, khaasatan dagaalkan ka socda waqooyiga dalka Etoobiya, waxaa isku soo aadaa laleeyahay Feltman iscasilaadiisa loo waqtiga loo cayimay iyo booqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha uu Eritrea tegay. Marka halkaas waxay caddaynaysaa inuu Maraykanku halkaasi baneeyay saaxadda siyaasadda.
Waa halkaas ayaa laga dareemayaa. Waxaana hadda guusha inta badan ama dadka siyaasadda Geeska Afrika inta badan falanqeeya waxay sheegayaan in yacni siyaasadii ama yani loolankii ka socday Geeska Afrika Maraykanka iyo China aad mooday inay China guusha ku raacday, Feltmanna uu banayn doono booska.
Waxaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena aynu ku falanqeynayna xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya ee dagaalada halakeeye ka socdaan halka sana iyo dhowrka bilood intaasuu nagaga dhan yahay. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmayno, nabaddiino.